Haddii loo kala runta loo kala sheegi waayo oo xeerfoodhiin baanu soo qaaday annakoo culimmada oo waanu akhrii, cid walibana wuxuu leeyahna waanu siin doonaa.
Culimada guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda ayaa waxay ka hadleen xaaladda uu marayo dalku, waxaana ay fariimo u direen xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka oo ay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan ilaalinta iyo nabadgelyada bulshada.
Haddaanu nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, xaaladdu maanta dalku maraya markaanu eegnay, sidaynu la wada soconnana aynu wada ognahay, waxaanu maanta halkan soo jeedinaynaa baaq runtii aanu is leenahay waa xilligii la odhan lahaa ee loo baahnaa. Qodobada baaqa oo saddex qodob ka kooban, intaanan bilaabin waxaan dul marayaa ama aan idin xusuusinayaa idinkoo wada og xaaladda maanta dalkeennu uu ku sugan yahay. Walaalayaal, sidaynu wada ognahay, maanta culaysyo fara badan baa dalka ka jira, abaar adag baa ka jirta oo aad iyo aad u raagtay, sixir barar aad iyo aad ummaddii u ragaadiyey baa jira. Waxaa kale oo jira wixii 30kii sane ee waddanka aynu ku soo noqonnay aynu ururinaynay oo aynu ka faraxalanay oo habeen gubtay, oo waxa weeyaan maanta dalkuu la daalaadhacaya dhaqaalihiisii. Arrimaha markaynu eegno, dalku wuxuu dareemayaa culays aad iyo aad u adag. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga soo naxariisto. Bulshadana guud ahaan waxaanu faraynaa in la toobad keeno oo Ilaahay loo noqdo siduu Ilaahay noogu soo naxariisto, oo dunuubta iyo macsiyadana la iska daayo. Intaa kadib, walaalayaal, baaq ayagu maanta wuxuu xambaarsan yahay saddex qodob. Xisbiyada dalka oonu fariin farayno ama aanu u nasteexaynayno, iyo golayaasha baarlamaanka, golaheenna baarlamaanka oo laba aqal ka kooban, iyo bulshadeenna. Ugu horrayn xisbiyada waxaynu faraynaa, dalkani si aynu sheegnay maanta culaysyo badan baa saaran, abaar baa saaran, sixir barar baa saaran, wixii hayeen baa gubtay. In waxa weeyaan maanta inta quray hayaana nabadgelyada a laga khalkhaliyo shacabkani maanta uma baahna. Nin xukumaya iyo nin ku soo socda labadaba waxaanu leenahay bulshada waxaad xaq ugu leedihin culaysyada haysta inaad la qaybsataane, iyagoon idinkoon tii bulshada waxba iska weydiin, inaad idinkoon tiina u cararayo bulshada aad ka nixisaan, oo waxa weeyaan habeen walba waxa weeyaan bulshadu intay ku seexanaysa nabadda ahayd la khalkhaliyo. Walaalayaal, waxaanu leenahay arrintaa iyada ah aad iyo aad ma aha tii laydinka fadhiyey. Xisbiyada markaa waxaanu faraynaa, mucaaradka iyo muxaafidkaba, waar Ilaahay ka cabsooda oo ummadda idinkaa waxa weeyaan hormuud wahe, haddaydaan waxba u qabanahayn naxdinta ka daaya. Waxaynu wada ognahay, walaalayaal, qaranka reer Somaliland in laynagu majeeranayo in badan isku duubnaanteenna, wada jooggeenna, doorashooyinkeenna iyo wada jaanqaadkeeda. Dad islaamaynu nahay. Awalan annaku waxaanu idinku baaqaynaa inaad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga u noqotaan ood isku xukuntaanoo murmi maysaan, isna dulmiyi maysaane, waxa weeyaan kaa aad qaadataan. Kaa haddii la waayey, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alislaamu calaa shuruudihim. Waxaad ku heshiiseen ee qorateen ee xeerarka inoo ahaa iyo distoorka inaad waxa weeyaan ka run sheegtaanoo aad ku dhaqantaanoo aan cid kale idin maqaloo bulshada qayle iyo cagajuglayn aan loo soo gudbine, waxaa dhexdiinna yaalla nin waliba uu ku yiimaansado wuxuu sharcigu siiyo. Waxaa la yaaba in mucaaradki iyo muxaafidkiiba ay leeyihiin xeerfoodhin baanu ku dhaqmaynaa, oo waxa weeyaan xukuumadda ay leedahay xeerfoodhin wuxuu sheegayaa in ururada lasoo horraysiiyo, mucaaradkiina ay leeyihiin xeerfoodhin wuxuu sheegayaa in doorashada madaxweynaha la qabto. Waxaynu leenahay gari laba nin kama wada qosliso, xeerkuna hal shay unbuu sheegayaa, laba shay sheegi maayo. Ilaahay ka cabsooda oo siduu sheegayo ku dhaqma, oo bulshadana qaylada iyo argagaxa ka daaya baanu leenahay xisbiyada. Waxaanan weliba u raacinaynaa ragga maanta tartamaya ee xisbiyada haysta ee madaxweyneyaasha doonaya iyo madaxweynaha qarankuba, waar da'diinnu ma yara maanta, aakhiru cimri baa joogtaan, geeriduna way soo dhowdahay. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: aataa amrullah, amarkii Ilaahay wuu yimi, kullu aatin qariib baa laydhaa. Maadaama geerida aynu sugayno waa wax berri imanaya, intaa geerida xusuusataan oo wakhtigiinu inuu yaryahay aad garataan, iska fudeediya bahasha oo.
Waxa weeyaan aad ha ugu dheganaanina. Habeen walba waa la dhimanayaa, dadkaa dhimanayuunbaa ka mid tihiin. Cimrigiinuna maanta waxa weeyaan nin walba 80 jir buu sii socdaaye. Waxaanu leenahay xilka iyo adduunyada hamigiinu ha ku yaraado, walaalayaal.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray golayaasha qaranka, gaar ahaana golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Laydinkama filayn inaad golaha ku feertantaan, isla markaana dhaarta aad dhaarateen aad ilowdaan, isla markaana nin weliba xisbigiisa uu difaaco xilkaa bulshada u hayseen iyo doorashadii laydinsoo doortay maanta waxa weeyaan aad tixgelin weydaan. Walaalayaal, waxaanu leenahay golaha baarlamaanka, golihii shacabkaa tihiin, waa laydinsoo doortay, bulshadii weydiin han weyn tahay inaad xeerarka dalka yaalla ee aad soo saartaan marka la isku qabto aad qeexdaan ood caddaysaan oo bulshada khalkhalka iyo khilaafka dabeetana waxa weeyaan ay sidaa kaga baxdaaba, walaalayaal, loo baahnaa. Laakiin inuu xeerka nin waliba isagoo xildhibaano u akhriyo siduu xisbigiisu jecel yahay, dabeetana golihii aad ku feertantaan oo halkaa waxa weeyaan isku qabsataan, waxaan leenahay waa ayaan darro. Iminkiyo haatanna golaha baarlamaanka oo laba aqal ka kooban waxaan u diraynaa, walaalayaal, xeerarka dalka idinkaa gacanta ku haya, mid walbana wuxuu sheegayo waad ogtihiin. Ummadda runta u kala sheega, xeer waliba wuxuu siinayo mucaaradka iyo muxaafidkaba sheega, idinkoo isku duuban oo golihii baarlamaanka ee qaranka ah. Laakiin yaanu nin waliba difaacin xisbigiisa isagoo waxa weeyaan tuu ku dhaartay ilowsan, oo waxaa ku dhaarateen dalkeena daacad u ahaanaysaan. Waxaan leenahay maanta waxaanu u baahannahay inaynu dalka oo intaasoo culays haysto la badbaadiyo. Golaha baarlamaanka waxaanu leenahay, walaalayaal, xilkiinna guta oo qaata. Waxaan maqlayay inamo baarlamaanka ka mid ah oo odhanaya golahan waa golo siyaasiya oo sida golayaasha caalamka ayuu u shaqaynayaayoo feerhka iyo cayduba golayaasha baarlamaanka adduunyada way ka dhacaan. Waxaanu leenahay inamadeennaas, qaar kalena waxaabay lahaayeen golahan qur'aan laguma akhriyee waa golo siyaasiya. Waxaanu leenahay golahan waa golo siyaasiya, waana golo bulsho muslin ay soo dooratay. Bulshada muslimkaana cayda iyo dagaalka dhexdooda shareecada islaamku may bannaynin. Inaad qur'aan akhridaan waxay ka khayr badnayd inaad isku dhex dishaan golaha, isla markaana aad ku caytantaan. Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, ummadda idinsoo dooratay waxay idinka sugaysaa khilaafka dalka ka taagan iyo xeerarka laysku hayo inaad si cad uga hadashaan, waxay sheegayaanna ummadda aad u bayaamisaan idinka oo midaysan oo idaan xisbi xisbi u kala qaybsanayn.
Guddoomiyaha guddida wanaag fariista iyo xuma reebista ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada Somaliland oo ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, maadaama wakhtigan lagu jiro xaalad adag oo dalka ay ka jiraan abaaro iyo sidoo kale sixir barar.
Bulshada waxaynu ugu baaqaynaa, walaalayaal, waynu soo sheegnay culays badan inaynu saaran yahay oynu abaaro adag ku jirno, sixir barar adagina haysto, waxa weeyaan isla markaana waxaynu gacanta ku hayna ay gubteen. Waxa maanta aynu haynaa quraynu ku seexnaa waa nabadgelyada. Nabadgelyadiina ilaashada, cidna dheg ha u dhigina. Waxay Soomaalidu tidhaahaa nin aan kuu furaynin yaanu kuu rarin. Siyaasiyiintu dan bay leeyihiin, dantooda halkay kala soo dhacayaan ha kala soo dhacaan. Bulshada waxaanu u faraynaa nabadgelyadu waa shay qaaliya, nabadgelyadiina ilaashada, yaan laydinka khalkhalinin, nina dheg ha u dhigina. Nin walaba maanta carruurtaadii baad la baxaadegaysaa, culays kale uma baahnid, inta ku haysataa kaa badan. Nabadgelyadeena aynu ilaashana, walaalayaal. Nabadgelyadu waa shay qaali ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma innii nas'aluka min alamni waaliimaan" buu yidhi. Amniga iyo iimaanka markuu nebigu ducaysanayey, amniga ayuu horreysiiyey, iimaankiina waa la dambeysiiyey. Marka waxaanu leenahay bulshada nabadgelyadiina ilaashada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii naga maqana Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaaraha naga soo jebiyo, sixir bararkee naga dulqaado, wixii naga gubtayna inaga cawlo.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.